Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kaba marna. Waxaa marka koowaad ku bilaabana maxaa kasoo kordhay xaaladda ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo kooxda Chelsea lagu wada inuu ku biiro, sida haatan Sky Sports News ay soo daabacayaan. Kai Havertz waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Haddii laga cabir qaato in Bayer Leverkusen ay aqbaleen 72 milyan oo pound in lagu wareejiyo iyo sidoo kale 18 milyan oo pound gadaal ka bixin doonaan kooxda Blues. Ciyaaryahankan Jarmalka waxaa la sheegay tijaabada caafimaad gudaha Jarmalka inuu ku maray, 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Maadaama Havertz qayb uu ka yahay ciyaartooyda xulka Jarmalka u matalayaan tartanka UEFA Nations League, uma suurtagal London inuu imaado kadib lasoo bandhigo. Sidaa darteed Sky Sports waxay daawacaysaa in ciyaaryahankan video laga soo duubi doono isagoo xiran fanaanada kooxda Chelsea, kadibna kooxda muuqaalkaas baraha bulshada si rasmi shaaca kaga qaada Havertz inuu ciyaaryahan Blues ka tirsan. Sidoo kale Sky Sports waxay leeyihiin waxaa macquul Havertz markuu ciyaaro kulanka Jarmalka ee dhex mari doono Spain caawa galinka dambe in ciyaaryahankan la siiyo fasax si uu dabcan usoo aado London, kadibna Chelsea usoo bandhigaan, kadibna uu soo laabtay, maadaama kulanka xigo Jarmalka ciyaar doona 6da bisha September. Wuxuu heli karaa ciyaaryahankan 3 maalmo gudaheeda inuu ku xaliyo mustaqbalkiisa ciyaareed oo si rasmi loo soo bandhigo. Isku soo wada duub, Sky Sports waxay leeyihiin Havertz waa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, laakiin farsamo ahaan qaabkii loo soo bandhigi lahaa keliya ayaa laga fikirayaa, in baraha bulshada shaaca loo qaado, muuqaal laga soo duubo iyo inuu xarunta kooxda imaado kadib lasoo bandhigo. Labadaas midkood ayay noqon doontaa. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay si rasmi u fasaxeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Hector Bellerin oo ay dabcan 30 milyan oo pound ka siinayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kadibna kooxda Gunners lacagtaas khasnada kuma celin doonta, waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey oo Atletico Madrid ku doonaysa 45 milyan oo pound. Laakiin Arsenal waxay aaminsan yihiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan Gunners khadka dhexe ka ciyaaro inay ku heli karaan dabcan ugu badnaan 40 milyan oo pound. Sidaa darteed macallin Mikel Arteta wuxuu ka codsaday maamulka Arsenal dargeliyaan qaabka uu ku baxay ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Bellerin, maadaama macalinkan kaash u baahan si uu gacanta ugu dhigo Thomas Partey, sidoo kale tan uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda lasoo shirtagi doona xilli ciyaareedkan cusub Premier League oo 12-ka September bilaaban doono. Laakiin shabakada Football London waxay leedahay Arsenal waxay haystaan waqti ku filan oo ilaa 6da October, maadaama suuqa uu furnaan doono. Macallin Arteta wuxuu haystaa farsamo kasta kusoo qaadan karo Thomas Partey, balse marka koowaad aanu ka takhalusaa Bellerin oo Paris Saint-Germain qaadan doonto. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeeda, daawadayaasha maba ciyaaraanka lagu magacaabo Dani Ceballos wuxuu soo dhameystay fasaxiisa xagaaga, haatan wuxuu kusoo laabtay kooxda Arsenal. Marka hore qorshihiisa wuxuu ahaa kooxda Madrid inuu ku laabtay, maadaama waqtigiisa amaahda Arsenal u dhamaaday, laakiin haatan kooxda iskale ciyaaraankan Real Madrid waxay siiyeen xidigan fursad kale 12 bil Arsenal amaah kula joogi karo. Saa darteed haatan wuxuu soo gaaray Arsenal, wuxuu marayaa tijaabo caafimaad, waxaana laga baari doonaa coronaviruska iyo sidoo kale caafimaadkiisa guud. Kadib Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaadi doontaa in ninka lagu magacaabo Dani Ceballos, 24 jir ah, 12 bilood dheeraad amaah ku haysan doonaan. Qorshaha Arsenal wuxuu yahay xagaaga dambe toos inay kaga iibsadaan kooxda Arsenal Spanishkan oo ay ku qaadan karaan 40 milyan oo euro, sida haatan ay soo daabacay shabakada caanka ee Marca. Sidoo kale shabakada Goal.com waxay ka warantay xaaladda Dani Ceballos oo leeyahay ciyaaraanka markuu Arsenal imaado wuxuu geli doonaa 2 toddobaad karantiil ah, maadaama gudaha Spain uu ka imaanaya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Dani Ceballos markuu ugu horay Arsenal heli karaan waxay noqon kartaa 17 September kulanka West Ham United ay wajahayaan. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan inay macquul tahay inuu ka maqnaado kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Fulham taariikhda markay tahay 12-ka bishan September. Aan sii wadna sheekooyin kale xiisaha leh suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa ciyaaryahanka Isbaanishka ee qadka dhexe ka ciyaara Thiago Alcantara markuu caawa ciyaara kulanka dhex mari doono Spain iyo Jarmalka kadib si rasmi shaacin uu kaga qaada mustaqbalkiisa ciyaara Jimcada gelinka dambe. Saa darteed jaraa'idka caanka The Bild ee gudaha Jarmalka soo waxay daawacayaan Thiago Alcantara wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpoolna ciyaaryahankan si rasmi ugu dhawaaqi doonaa kooxda Munich inay kala heshiiyeen, ayagoo ku wareejinayaan 30 milyan oo euro. Inkastoo kooxda Manchester United ee waday dadaalo ku aadan ciyaaryahanka inay soo qaataan maalmihii ugu dambeysay, haddana Thiago Alcantara wuu iska diiday fursad kastuu garoonka Old Trafford ku aadayo. Kaliya wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto dalab kooxda Liverpool usoo bandhigtay. Saa darteed The Bild waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara ugu dambeyntii wuxuu soo ilaan doonaa mustaqbalkiisa halka uu noqon doono, wuxuuna si rasmi ugu biiri doonaa kooxda Liverpool asigoo 4 sano contract qalin ku dugay. Dhinaca kale shabakada ESPN warbixinada Liverpool ayagoo ka hadlaan waxay sheegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum inuu kooxda Barcelona la gaaray heshiiska shakhsiga oo ciyaaryahankan Holandeeska 4 sano contract kooxda Barcelona u saxiixi doona 29 jirkan tayada wanaagsan. Liverpool waxaa lagu wareejin doonaa lacaga gaaraya 15 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya kaga harsan yahay. Saa darteed waxaa la sheegay bixitaanka Wijnaldum waxay ka dhigan tahay imaatinka Thiago Alcantara. Dhinaca kale sheekooyinka Liverpool waxaa ka hadlay shabakada caanka Liverpool Echo, waxayna soo daabaceen in kooxda Liverpool gebi ahaan iska diiday ciyaaryahankeeda Waleska Harry Wilson garbaha ka duulo mar kale amaah inay ku dhiibaan. Macalin Klopp iyo maamulka Liverpool waxay isku raaceen ciyaaryahankan kooxda koowaad inuu la sii joogo haddii la waayo koox toos u iibsato. Saa darteed Harry Wilson Liverpool waxay ku rabaan 25 milyan oo pound. Haddii lacagtaas ay ku heli waayeen, ciyaaryahankan dabcan wuxuu la sii joogi doonaa kooxda koowaad Liverpool ayuu qayb ka ahaan doonaa. Dhinaca kale bal markaan aan fiirino maxaa kasoo kordha mustaqbalka ninka lagu magac Lionel Messi oo aad iyo aad loo hadalhayo inuu kooxda Barcelona isaga tegi doono. Haatan Messi aabihiis mas'uulka lagu magacaabo Jorge Messi wuxuu qirtay inuu ku guuldareystay maamulka Barcelona uu ka dhadhacsay inay fasaxa Messi. Saa darteed Jorge Messi wuxuu.
Leeyahay go-aanka ugu dambeeya maamulka Barcelona iskale. Haddii ay diidaan Messi in la iibiyo, wuxuu leeyahay waxaan ku qasbannahay 12-ka bilood qandaraaska noo dhiman inaan dhammaystirno. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay soo daabaceyso, waxay u badan tahay marka madaxweyne Jose Maria Bartomeu inuu ku fara adeegi doono ciyaaryahankan oo uu dabcan ku celin doono garoon Camp Nou markay ugu yartay 12 bilood oo xagaaga dambe si bilaash uu ku tegi doono. Sidaa darteed Messi aabiis dadaal kastay ugu jiraan kooxda Barcelona inay ka tagaan xagaagan way kusii adkaanaysaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma markan waxay u wactay gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Boolishka ee lagu magacaabo Krzysztof Piatek oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Hertha Berlin. Roma waxay aaminsantahay ciyaaryahanka inay ku heli karto 25 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso, wuxuuna geli doonaa booska uu baneynayo Edin Dzeko oo lagu wada inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama Bosniankan uu diiday inuu sii joogo caasimada Talyaaniga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Sergio Reguilon, ciyaaryahanka garabka bidix ka dheela daafaca Madrid milkiidiiska leedahay oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa waqti fiican ku qaatay kooxda Sevilla, sidoo kaletana kula guulay tartanka UEFA Europa League, sidoo kaletana ka caawiyay Sevilla inay kaalinta afraad kala sareynta La Liga Spain ka galaan. Sergio Reguilon kooxda Madrid waxay ku doonaysaa 25 milyan oo euro, waana qiimo lacageeda bixin karta kooxda Manchester United. 33 jirkan tayada wanaagsan haddii uu imaado garoonka Old Trafford, sida ay soo daabaceysa Manchester Evening News, wuxuu la tartami doonaa Luke Shaw oo haatan ee dooqa koowaad macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka macalin Claudio Ranieri haatan hogaamiyay kooxda Sampdoria, laakiin si fiican kaga soo faa'iideystay N'Golo Kante oo hadda kahor kooxda Leicester Premier League u wada qaadeen. Wuxuu sheegay dabcan Ranieri haddii uu imaado N'Golo Kante kooxda Inter Milan inuu wax weyn u qaban doono. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa kooxaha Inter Milan iyo Chelsea inay ka wada hadlaan qaabkii N'Golo Kante uu ku aadi lahaa garoonka San Siro, waxayna Inter Milan bixin doontaa lacagaha 60 milyan oo pound ay ku doonayso kooxda Chelsea ciyaaraankan Faransiiska tayada wanaagsan. Sidaa darteed macalin Ranieri wuxuu leeyahay N'Golo Kante hadday Inter Milan gacanta ku dhigaan adiga kaliya faa'iido uma ahan, xitaa wuxuu leeyahay Italian Serie A horyaalka faa'iido u tahay, maadaama uu yahay superstar weyn, oo wuxuu sheegay xiisaha loo qabo Italian Serie A sare inuu sii geli doono ama cirka inuu sii geli doono. Aan sii wadno sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Roma dhigeeda Manchester United waxay u gudbiyaan dalab 12 milyan oo euro oo ku aadan Chris Smalling in si toosa looga iibiyo, maadaama Smalling xilli ciyaareedka waqti fiican ku qaatay kooxda Roma. Roma waxay jawaab ka sugi doonaan dhigooda Manchester United haddii lacagtaas laga aqbalayo, inkastoo United hore u sheegeen hadday fasaxeen Smalling inay ku doonayaan 20 milyan oo euro, laakiin haatan United waxaa hortaalo 12 milyan oo euro inay iska diidaan ama inay aqbalaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dabcan fariin rasmi ka heleen naadiga lagu magacaabo Rennes ee French Ligue 1 ciyaarto, maadaama Chelsea dabagal ay ku hayeen maalmihii ugu dambeeyay goolayaal lagu magacaabay Edouard Mendy. Haddaba kooxda Rennes waxay Chelsea ku wargeliyeen haddii ay doonayaan Mendy oo ay ka go'aantay inay qaataan, waa inay bixiyaan 30 milyan oo pound ama 40 milyan oo dollarka Mareykanka, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Chelsea-na goolayan waxay u aragtaa bedelna u noqon karo Kepa Arrizabalaga oo gebi ahaanba macalin Frank Lampard rabin inuu qayb ka sii aado qorshihiisa xilli ciyaareedka cusub. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaya qodob xiiso badan oo haatan suuqa Yurub ka taagan. Wuxuu yahay qodobkaas Luis Suarez imaatin kooxda Juventus imaan lahaa dib u dhac ayaa ku imaanaya sababa la xiriiro baasaboorkiisa. Waxay tahay arrinta ugu weyn laisku haysta ciyaaryahankan waa dabcan wuxuu kasoo jeeda asal ahaan dhankaasi Koonfur America, waana ciyaaryahan Uruguay. Haddii uu kooxda Juventus imaado, wuxuu ka mid noqon doonaa liiska ciyaartooyda aan dabcan Midowga Yurub u dhalanin ama loo yaqaanan EU players. Saa darteed liiska ciyaartooyda Juventus ayaa ka buuxsami doona, maadaama saddex ciyaaryahan kaliya loo ogolyahay aan u dhalan Midowga Yurub dhalan kooxda inay ku sugnaadaan. Haddaba Suarez waxaa ka caawin karta gudaha Talyaaniga inuu imaado xaaskiisa lagu magacaabo Sofia Balbi oo asal ahaan Talyaaniga kasoo jeedo. Gabadhan saa darteed saygeeda waxay u dalbi kartaa inuu helo citizenship ama dabcan deganaansho gudaha Talyaaniga uu ku joogi karo. Baasaboorkaasna wuxuu ka caawin karaa inuu dabcan gudaha Talyaaniga u joogo sida inuu yahay qof Midowga Yurub ka tirsan oo kale oo aan dabcan Juventus culeys ku keenin. Laakiin waxaa la sheegay Suarez si uu u qaato ama u dalbo citizenshipka wuxuu u baahan yahay in imtixaanaad uu maro oo waxyaabo badan uu ka yaqaano dhaqanka iyo sidoo kale soo jireenka Talyaaniga ee marka Suarez uma diyaarsano inuu galo imtixaan noocaas ah. Juventus haatan marka waxaa haysta mushkilo ku aadan ciyaaryahanka inay ka diyaariyaan imtixaanka uu geli lahaa si uu baasaboorkaas u helo. Kadib ayuu dabcan noqon doona ciyaaryahan Juventus ka tirsan, oo Juventus ma doonay xilli ciyaareedka cusub sharciga inay jebiyaan oo saddex ciyaaryahan ka badan looma ogola kooxdan oo aan Midowga Yurub ahayn kooxda inay ku sugnaato. Waa arki doonaa marka waxyaabaha Suarez kasoo kordho, laakiin Barcelona ciyaaryahankan waa soo fasaxayaan. Juventus waxay u diyaariyeen 2 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro, laakiin si uu u helo baasaboor Talyaani ah Suarez imtixaana sugi doona, waa inuu imtixaankaas ka gudbaa. Wax walbana waxay ku xirnaan doontaa farsamo ahaan baasaboorka inuu helo, inuu imtixaankan isku diyaariyo iyo waqtiga la qaadi doono. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.